Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Taageerayaal tiro badan ay ka go'an tahay sidii ay u dhisi lahaayeen una soo saari lahaayeen urur siyaasadeedka Horseed ayaa gudoomiyaha kaga hortegay degmada Dile iyo deegaanka Goroyo Cawle duleedka magaalada Boorama. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa xadhigga ka jaray xafiiska guud ee ururkaasi ku yeelan doona magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn xadhigka jarka xafiiskaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, waxayna tilmaameen.
Hoggaanka urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, farxad bay noo tahay imaanshahayaga xaruntii aqoonta ee Somaliland ee gobolka Awdal ee Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haatan madashan aynu joognaa waa xafiiskii guud ee urur siyaasadeedka Horseed buu xadhigga ka jiray guddoomiyuhu. Bahdiinna warbaahinta iyo guud ahaan mujtamaca reer Boorama sidaan noo soo dhawaysanee gobonnimada le baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo madaxda xisbiga ee halkan nagu soo dhoweeyey sida qaaligaa. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Soo dhoweyntiinu aad iyo aad bay qaali u ahayd, aad iyo aadna waan ugu farxnay. Haddii aa la yidhahdo iminka waxaynu ka furnay xafiiskii umaynu xadhig ka jarnay. Hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyuhu ilaa caawa ilaa berri way joogi doonaan magaalada. Kulan baynu caawa yeelan doonaa ilaa berri haddii aa la yidhahdo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey bulshada ku nool gobolka Awdal gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sidii fiicnayd aad noo soo dhoweyseen. Cabdilaahi ahaan Awdal aqoontan u leeyay dhul ahaan iyo dad ahaan ay tahay meelaha aan ugu dadka aqoon badanay, dadka yaqaanaa gobollada ugu badan ee dadka aan ka aqoon badanayo. Haddana waxaan aaminsanay inaan foodka u badan ka helayo, khaasatan markaan eego dadka ururada furanaya amba dadkan imanka doonaya wax, inaan nin walba Awdal uga aqoon badanay dhul ahaan iyo dad ahaanba ayaan ku kalsoonahay. Arrinkanna aanuu nimina arrin yaroo degdegoo dee xafiis gobolkunan furo ayaanuu nimi. Waanu iman doonaa, dadka nooc kasta waanu isarki doonaa. Aad iyo aad baanan ugu kalsoonahay inay noqon doonto meelahaan ugu foodka badanay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.